بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 429 عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس الصيام من الأكل والشرب، إنما الصيام من اللغو والرفث، فإن سابك أحد أو جهل عليك فقل إني صائم إني صائم. رواه ابن خزيمة وابن حبان، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 28-kii bishii sideeda Shacbaan sanadka 1445, isla markaana waafaqsan 9-kii bishii saddexaad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdaray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qeybtiisay ku saabsanayd Ramadaanka iyo axkaamtiisa iyo wixii la halmaala. Gabagabadii ayaanu ku dhownahay. Wax badan baanu ka soo hadalnay Ramadaanka fadaa'ishiisa, maa yanbaqii lilmuslimi fii Ramadaan, qofka muslimka waxyaabaha maarata looga baahan yahay Ramadaanka dhexdiisa isoo uga faa'iidaysan lahaa, ee Ramadaanka waxyaabaha buriya, waxyaabaha ay dadku inuu Ramadaanka jebinayo u haystaan uuna jebinaynin, iyo waxyaabahaasoo dhan baanu ka soo hadalnay. Waxaanu maraynay markaa iyo cashirkeenna u dambeeyey wuxuu ahaa qofka muslimka ah inuu Ramadaanka ama cibaadada muuqaalkeeda koruun uunsa ilaalinin ee ruuxdeeda uu ilaaliyo. Ruba saa'imin xaduhu min siyaamihi aljuucu waalcadashu, wa ruba qaa'imin xaduhu min qiyaamihi asahru, nabigu yihi calayhi salaatu wassalaam. Alla badanaa qof sooman oo soonkiisii uu ka helay nasiibkiisa oon iyo gaajo bese uu ka helay, wax kaloo ajri faa'iido uu ka helay aan jirin. Qof salaatuleyl u taagan fara badana oo qiyaamkiisa tacab iyo daal unuu ka helay. Maanta waxaan qaadanaynaa, kaasaan weli sii wadaynaa soonka ilaaliskiisa. Ciwaan waxaan ka dhigaynaa tarhiibu saa'imi min alghiibati walfuxshi walkadibi wa naxwi dalik. Tarhiibu saa'imi, qofka sooman cabsigelintiisa oo laga maaragtay looga digo oo laga cabsigeliyo min alghiibati, xanta iyo fuxshiga, hadalka xun iyo ficilka xun, iyo walkadibeenta iyo wixii lamidka, afcaasha iyo aqwaasha xunxun ee soonka dhaawacaysa in qofka muslimka looga digo. Xadiidkan alimaam Ibnu Khuseyme iyo Ibnu Xibbaan baa labaduba kitaabtooda saxiixa ku soo saaray. Xadiidkuna waa xadiid saxiixa wey. Intaa kadib xadiidka macnihiisa muxuu yahay? Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abu Hureyre warinay, rasuulku wuxuu yihi: laysa ma ahan asiyaamu soon min alakli washurbi, cunid iyo cabitaan iyo wixii lamidka inuu qofku iska ilaaliyo kaa keliya lama yidhaahdo soon. Waa muuqaal oo muuqaalada soomka ka mid ah qofku cunto iyo wixii uu burinaya inuu iska ilaaliyo, waa shakligii iyo muuqaalkii kore oo soonka ilaalisa. Inama siyaamu, soonka xaqiiqada waxaa weeye inuu qofku ka soomo iska ilaaliyo min allaqwi, hadalka maalayacniga laqwi, iyo warafathi, fuxshiga, hadalka iyo ficilka xun ee maaragtay qabiixa, fuxshiga ee dhaawacaya soonkiisa. Fa in saabaka, hadduu maaragtay ku caayo axadun axad, aw jahila calayka, uu kugu jaahilnimo sameeyo, bimacnaa safiihnimo kugula dhaqmo, ama waxaa la yihahdaa jahliga maa laa yasluxu min alqowli waalficli, qowl iyo ficilba waxaana munaasab ahayn uu kugula dhaqmo, adigana aad sooman tahay, faqul, waxaad tidhaahdaa: innii anugu saa'imun, waan soomanahay, innii saa'imun, ku celceli baa laba jeer baa, innii saa'imun, innii saa'imun, qalbiga iyo carabkaba labadooda waad ka dhahaysaa. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan wuxuu noo caddaynayaa xadiidkii hore buu taageerayaa cibaadada shakliyaadka iyo muuqaalka bese in la ilaaliyo maya. Cibaadada waxay wax cibaado ku tahay ama ay qofka wax u qabanaysaa markuu madmuunkeeda iyo ruuxdeeda ilaaliyo. Ee salaada haddaan rukuuc, haddaan shuruudaheeda iyo arkaanteeda iyo khushuucdeeda la ilaalinin, salaaddii la rabay ee qofka wax u taraysay ma noqonaysa. Fakadaalika soonkiina sidoo kale wey. Soonka maanta waa 28, wax la huba berrin baa ka hadhay.
Haddii kalena 2 maalmood wey, haddii kalena waa hal maalin wey. Ilaahay subxaana wa tacaala hana gaadhsiiyo kuwa ka faa'iidaystana Allah naga dhigo. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noogu caddeeyey halka inayna soonku uusan ahayn muuqaalka koruun, mujarad maarata mujarad tarki alakli washurb, cunid iyo cabitaan iyo mufdiraadka inaad iskaga tegtid keliya, kaa soon lama yidhaahdo. Soon waxaa la yidhahdaa inuu qofku waxyaabaha xunxun ee soonkiisa dhaawacayo dhan uu ka fogaado. Laqwiga, maalayacniga, rafadka waxaa loo jeedaa kalaam iyo ficil, hadal iyo ficil xun oo macna maaragtay dembi ah. Marka wax kasta oo qabiixa oo ficil ama qowl ah oo macaasi ah inuu ka fogaado, wa ilaa soonkiisa ayuu dhaawacayaa. Kadib baa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof hadduu ku caayo, kula caytamo, ku aflagaadeeyo, ama jahli uu kugula dhaqmo, jahligu safiihnimo iyo qaab maarata aana sax ahayn, doqonnimo, ama waxaana maaragtay maa laa yasluxu min alqowli waalficli, qowl iyo ficil waxaana munaasab ahayn uu kugula dhaqmo, adigana ha u jawaabin, waad soomantahay, waxaad tidhaahdaa innii saa'imun, innii saa'imun dhabal, yani anugu waan soomanahay, waxba kuma dhahayo. Carabkana waad ka dhihi, qalbigana waad ka dhahaysa. Bal riwaayad kaloo Ibnu Khuzayma ku taalla waxay ahayd laa tusaabi wa anta saa'imun, yacni qof ha la caytamin ama ha caayin adoo sooman. Riwaayad kalena wuxuu ahaa maarata wain kunta qaa'iman fajlis, haddii maarata uu qofku caayo adoo sooman, ku aflagaadeeyo, wax kasta oo cadhadaada maaragtay dejinhaya inaad samayso, fain kunta qaa'iman, haddaad taagantay, fajlis, fadhiisali. Idan ikhwati fillah, xadiidkaas iyo axaadiidta lamidka waxay noo sheegayaan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu caddaynaya cibaadada ruuxdeeda in la ilaaliyo. Soonku wuxuu soon ku noqonayaa, waxaa dunuubta lagugu dhaafi markaad wixii lagu yidhi ka soon oo dhan aad ka soonto, oo ama soonka jebinhayey ama macaasi iyo maarata waxaan maarata aana fiicnayn oo soonka ajirkiisa kaa dhaawacayay, dhammaan waxaasoo dhan inaad ka fogaato. Waxyaabaha muftiraadka soonka jebiya iyo waxaana jebinayna laqwiga, macaasida, laqwiga, ficilka xun, beenta, maaragtay kiibada iyo xanta, hadallada xunxunka, kaftanka faraha badan, waxyaabaha noocaas oo dhan oo soonkaadaan waxba aana maaragtay u tarayn inuu qofku iska ilaaliyo. Sidaasuu ruuxda soonka iyo maaragtay gudaha iyo korkaba u hagaagahayaa. Wa ilaa qofka hadduun cunid iyo cabitaan iska ilaaliyo, laakiin afkiisa wixii ku soo dhaco dhan uu sheego, oo afcaal xun iyo ficil xun iyo qowl iyo kan, ama dadkii uu xanto, ama dadkii uu maarata caayo ama aflagaadeeyo ama laqwigii waxaana macno lahayn uu maaragtay uu galo, haddii uu qof aflagaadeeyo uu la diriro oo intuu yidhi in laeg uu dhaho, haddii kaa soonkiisa waxaa weeyaan khatar buu ku sugan yahay. Waajib ahaan wuu ka dhacahayaa, laakiin soonkii inuu ajir ka heli waa khatar weeyaan. Calaama su'aal baa saaran, calaama su'aal baa heer nabigu wuxuu gaadhay uu yidhaahdo hadduu qof kula ku caayo, haddaad taagan tahay fadhiiso, waxaadna ku tidhaahdaa anugu waan soomanahay ku dheh, yani marnaba radulficli ha samaynin buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Idan qofka muslimka ah, in badan dadkeennu qofka asagoo sooman baa laga yaabaa inuu dhaho waan soomanahaye, haddana maca daalika uu dhaho ama xan uu xanto ama waxyaaba hadallo aana macno lahayn, waxaa maaragtay laqwi ah, fuxshi, ficla xunxun uu ku kaco iyo hadallo xun uu ku kaco, dagaal uu dadka maanta o dhan la dagaalamo, qaylyo, waxaasoo dhan waa waxaana saxayn. Idan khulaasadii nuxurka naftaydii naftiina waxaan u dardaarmahayaa inuu qofka muslimka soonkiisa ilaaliyo. Maxaa yeele soonka ood ilaalisay adaa maslaxa kugu jirtaa, dunuubta lagu dhaafaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala maaragtay hana gaadhsiiye ramadaanka, maaragtay hana naga dhigo kuwa ka faa'iidaysta. Intaa kadib, anigoo Cabdiraxiin Cabdullaahi Abulcaynayn, Bambaasana rugteedu iyo saldhigaygu yahay, wadaadkii kitaab maarata xadiidka yowmiga soo dhigi jirayna aan ahay, waxaan bulsho weynta Soomaalida dunida dacalaheeda ku nool aan u sheegahayaa ee xadiidka yowmiga uu gaadho, qaaruu habeen u yahay oo kuwa maalin u yahayba. Waxaa xalay geeriyooday waalidkay baa geeriyooday, aabbahay Xaaji Cabdulaahi maaragtay Dhabar Guhaad.
Marka in liigu soo duceeyo waalidkaa dhintay magaalada Goday buu xalay ku geeriyooday. Aniguna haddee saaka Kenyaan joogaayo kama gaari karin. Fajarkii bacdalfajar baa lagu tukaday janaasadii. Saaka aroorba waa la xabaalahayaa. Marka walaalaha muslimiinta ee Soomaalida dunida dacalaheeda ku nool, in badan oo khayr badan baa ku jirta inay waalidka liigu soo duceeyo inuu Ilaahay subxaana wataala maaragtay inuu Ilaahay subxaana watacaala qabriga u waasiciyo. Aad buu u marday oo maaragtay muddo dheer buu xanuunsanaa, dhowr jeerra waan u tegey. Marka inuu Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto, qabrigana u waasiciyo, Ilaahayna subxaana watacaala Jannaatulfirdows annaga iyo asagaba inuu Ilahay iyo dhammaanteen uu Ilaahay subxaana watacaala isku kaana geeyo. Marka codsigaasaanu marka bulsho weynta Soomaalida ee xadiidku gaadho meelay joogaanba inay u soo duceeyaan baan ka codsanhayaa. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.